له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. وقال الله تبارك وتعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب مصدقا لما بين يديه، إنه بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، إخواني، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. موضوع aad shaasicuho aada waasicu ah oo kelimad meel keliya la fadhiistay ama xataa ayaam fara badan loo fadhiistay ayna koobi karin ayaa horteenna yaalla. Allah rabbulcaalamiin hana waafajiyo oo hanaga dhigo kulluna min ahli lqur'aan aladiina hum ahlu llahi wa khaasatuhu, inahu cala kuli shayin qadiir. Walaalayaal, saad la socotaan ba, alqur'aan huwa kalaam Allah wayakfiihi manqabatan wa sharafan. Waxaa ku filan qur'aanka fadligiisa haddaan wax kaleba loo sheegin ana alqur'aana huwa kalaam Allah, waaba hadalkii Ilaahayba. Hadal kastana saad la socotaan Kelimad kaste waxay la qiimo tahay qaa'ilkeeda. Kelimad kaste qiimaheedu waa qiimatu qaa'ilihaa, kan ku dhawaaqay bay la qiimo tahay. Mithaal ahaan, tusaale ahaan, haddii aan soo yar dhaweyno arrintaas, mathalan ilmaha yare guriga jooga, wiilkaaga wala caruurtaada wala gabadhaada yare guriga joogta mathalan, waa laga yaabaa inuu aada u soo iibiso waxa lagu ciyaaro. Mathalan wax lagu ciyaaro waxaad usoo iibin kartaa diyaarad iyo ama baabuur. Marka isaga ilmahaasi waa diyaarad, diyaarad bay u tahay, baabuurkiina baabuur buu yahay. Waa yani af wuxuu ku leeyahay: aabahay wuxuu iisoo gaday diyaarad buu iisoo gaday, aabahay wuxuu iisoo gaday baabuur buu iisoo gaday. Isagu saas ha yidhaaho, afkiisa ha ka yidhaaho, laakiin ninkan saamic ahee maqlaya muxuu halkaa ka soo qaadanaya? Ma diyaaradan lanshe ee dadka buldaanta geyse ee duushe ee weyn buu u qaadanaya, mise ulcuubo yaroo lagu ciyaaro u qaadanaya? Muxuu u qaadanaya? Aljawaab cindakum. Ya marna ma u fahmaya aabaha miskiinka ee meesha iga jooga diyaarad weyn buu soo gaday? Diyaarad buu yidhi, diyaarad baa lii soo iibiyey, laakiin inaan ninkii maqlayay wuxuu u qaatay, waxa uu ujeedaa inay tahay ulcuub wax lagu ciyaaro. Wakadalika albaabuur, wakadalika guri ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Maxaa yeelay kelimadaas isaga ayay booskiisi ay taagan tahay. Adiga sidoo kale, yani nin iska maxduuda dakhli kuwa lagu tilmaamo oo dakhligiisii waxa soo galaa in yaroo iska kooban ay tahay, hadduu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsaday, ninka hadalkiisa maqlayaa wuxuu u qiyaasayaa lacagtiisa iyo jeebkiisa iyo raatibkiisa iyo mushaharkiisa. Marka booska baabuurkaas u qalmuu dejinayaa. Hadduu yidhaha baabuur wanaagsan baan iibsaday, kolle u qaadan maayo baabuurta aada u qiimo leh, Mercedeska ugu dambeeyey iyo alaabta kale ugu dambeysay lasoo saaray u qaadan maayo. Wuxuu u qaadanaya gaari iska wanaagsan inuu u jeedo. Laakiin nin boqor ah ama maalqabeen weyn ah hadduu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsaday ama guri wanaagsan baan dhistay, ugu mujarad hadalkaa ka soo baxa waxaa loo qaadanaya booskii ugu dambeeyey inuu gaaray baa loo qaadanaya. Kadalika adigu imise goor baad maanta qof salaantay oo uu ku salaamay? In badan soo maha. Miyaa cidna joornaal kugu qortay? Raadiyo miyaa lagaa sheegay? Laakiin dadka madaxweyneyaasha iyo ru'asada iyo hadday mid salaamaan ama ay salaan u diraan, joornaalada lagu qoraa soo maha. Weliba meelaha ka nimida wey, meelihiina lama aqaan inay ku qoraan in kale. Haddiiba mathalan ama uu qof u qoslo ama qof uu salaamo ama waa markiiba waa la qorayaa, joornaalka lagu qorayaa ama idaacadaha laga sheegaya, waxaad leeyahay madaxweynihii hebel ama boqorkii hebel boqor kaleu salaan u diray baa laleeyahay, fi mathaabati qaa'iliha. Almuhim, yaana hadalkaa tusaalaha kusoo dheeraanine, maxay idinla tahay hadalkii Ilaahay yidhi muxuu noqonaya? Rabu alcaalamiin, maliku lmuluuk, duljalaali walikraam, allihii koonkan oo dhan sameeyey, allihii ilaah keliya ahaa oon ilaah kale jirin, boqorada adduunka joogto oo dhan say u dhan yihiin, allihii ay addoommo u ahaayeen, ay gacantiisa ku jireen, uu suu doona ka yeelayay, malikulmuluuki ahaa, maalikulmulki, boqortooyada naftirkeeda rabbigeed ahaa, yucti lmulka man yashaa, boqortooyada ku doonay kii siinayey, ku doonana ka qaadayey, ku doonana cizaynayey, ku doonana dilaynayey, ku doonana dilayey, ku doonana noolaynayey, wuxuu doonana ahaw odhanayay oo horay ka ahaanayay. Rabbigaas hadalkiisu muxuu noqonaya? Kam qiimatuhu idaa takallama Allah? Say noqonaysa? Gaflaana dishay oo waxba ma kala ogin. Taysiir Ilaahay noo taysiiriyey oo noo sahlay baan maanta Qur'aanka la aqriyaynaa mooye, ma waxaad u malaysan inaan aqriyi kari lahayn? Wallahi maanaan aqriyi kari lahayn lowlaa taysiirullah. Ilaahay baa noo sahlay. Maxaa yeelay buuraha, buur iyo dad maa isku mida, buurihii waaweynaa ee xoogga lahaa baa xambaari kari waaye Qur'aanka. Qaala Allahu tacaala: low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Haddaanu Qur'aankan buur kusoo dejin lahayn baa Ilahay leeyahay, lara'aytahu khashican mutasadican min khashyati, min shiddati alkhash ayuu dildilaaci lahaa oo burburi lahaa oo baabi'i lahaa. Fakayfa adigaa miskiinka ahee daciifka ah, seed u xambaartay, seed u xamishay?
Waa taysiir min Allah. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Waa taysiiru min Allah. Walidaalika cadamu macrifadeena, macrifo la-aanteena rabbigeena inaan ogeyn baan anagoo haafiliina isaga aqriyaynaa ama hadalka Ilaahay u maqlaynaa mooye. Malaa'igta waaweyn ee makhluuqaadka waaweyna, Jibriil waad maqasheen soo maaha xadiidkii saxiixa, 600 oo garab, hal garab hadduu fidiyo bayna almashriqi waalmagribi, qorax ka soo baxa ilaa qoraxu dhac isqabsanaya hal garab, meeqaa soo hadhay? Haddii hal garab haddii meeshay qoraxda ka soo baxay meesha u dhacda isqabsatay, imisaa soo hadhay? 599. Xaggee baa lagu fidinaya? Xaggee baase lagu buubaya oo lagu duulaya? Allaha koonkaa sameeyey. Marka makhluuqaadkaa waaweyn, malaa'igtaa waaweyn ee cirka joogta, Allah rabu alcaalamiina haddii uu hadlo oo takallama bilwaxyi way suuxayaan min shiddati alkhashyati lilahi. Maxaa yeelay macrifada rabbigeena ay u leeyihiin baa ka weyn. Xadiid fi saxiixi Albukhaari wagayruh. Yuscaquun, markii ay sacqadii ka soo kacaan oo ay madaxa kor u soo qaadaan ayay qaarkood qaarka kale weydiinayaan, kuwii hoosaha kuwa kore ee Rabbi u dhow weydiinaya oo odhanaya: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Khoof iyo khashyo Ilahay baa hadlay, wuxuu ka hadlay ma oga, wax la xukumi doona garan maayaan, laakiin Ilaahay baa hadlay baa agtooda wax weyn intay ka noqotay bayba la suuxeenba. Saciquu falamaa afaaquu sa'ala bacduhum bacdan, rabbigeen muxuu yidhi? Markaasay u jawaabeen, qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir fi suurati Saba. Waatuu Ilaahay ku sheegay uu leeyahay: walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah xataa ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Marka walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay waa wax weyn weeyaan, waa cadiim weeyaan. Muslim mu'min mu'mina Qur'aanka ka qatanaan karaana ma jiro. Ninkii jawfkiisa Qur'aan uuna ku jirin, muxuu nabigu ku tilmaamay fi lxadiidi saxiix? Kalbayt alkharibi, ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbayt alkharib. Waa beyt kharib ah, waa beyt oo qashin qub ah oo qabyo ah oo laga kala tegey. Beytka guriga qashin qubka ahee wasakda iyo lagu soo daadiyay ee qabyada, maxaa u hoyda? Ma'wi waa maxay? Alhawaam walwuxuush, waxyaalaha xunxun oo dhan baa usoo hoyda. Kadalika qofkii laabtiisu aynan in yaroo Qur-aanka walow haba yaraatay aysan ku jirin, waa beyt kharib ah. Waxay ma'wa iyo hoy u noqonaysaa shayaadiin iyo wasaawis iyo balaaye iyo jin iyo waxaan hagaagsanayn bay u noqonaysaa. Ilahay Qur-aanka hana siiyo kulligeen bayna calaa kulli shayin qadiir. Mumin Qur-aanka ka qatanaan karaa ma jiro, walaalayaal. Saas awgeed, awalan wa qabla kulli shay, Qur-aanka inaanu baranno, awalan inaanu baranno, Ilaahay baa nagu taxriidiyey. Rabbulcaalamiin ayaana amray inaanu aqrino. Awal kalima nazala min alqur'aan oo nabiga kusoo degay, iqra' baa la yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Ilaahay baa nagu taxriidiyey oo ayadihii hadda aan ku bilaabanay oo kale, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leeyihiin dadka kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay aqriyey oo siduu Ilaahay u jecel yahay u aqriyey kuna camal falay, qiimaha Ilaahay agtooda ay ka leeyihiin iyo fadliga iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey. Nabigeenuna calayhi asalaatu wassalaam in badan buu noo soo dhoweeyey oo na fahansiiyey oo amhilo fara badan noogu tilmaamay fadliga iyo dheeraadka uu yeelanayo, yani ciddii qofkii Ilaahay Qur'aankiisa uu siiyo. Allah naga dhiga kuwaas ee ku camal fala. Axaadiis fara badan oon halkan lagu soo koobi karin ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Mithaal ahaan haddaan qaarkood ka soo qaadano, inagoo ujeeddadeennu ay tahay majliskan aan isugu nimid inaanaan ku kala tegin ilaa biniyatin saadiqa, niyo saadiq oo mid walba innaga naga inaanu kala noqonno halkan inaanu Qur-aanka Ilaahay xadi iyo nasiib ku yeelanno, nasiib ku yeelanno intaanaan adduunka ka tegin. Nabigu calayhi salaatu wassalaam axaadiista Qur-aanka uu nagu taxriidinayo waxaa ka mida saxiixa: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Yowma alqiyaama isagoo u shafeeca qaadaya oo ka doodaya oo yani sababu noqonaya qofka in loo dembi dhaafo jannadii ogola ayuu imanaya. Qur-aanka aqriya.
Xadiidkii kale wuxuu ahaa qur'aankaa la keenaya yowma alqiyaama, dadko dhan qur-aanka way arkayaan, wakaa qur-aankii waa loo jeedaa, isagoo ay hogaaminayso labada suuradeeda ugu waaweyn, suuratu albaqara wa aali cimraan, tuxaajaani can saaxibihima, iyagoo saaxiibkoodii adduunka la saaxiibay ka doodaya. Bal ka warrama kuwaas ka doodaya, ama abukaata la yidhaha, ama muxaamid la yidhaha, ama lawyer baa la yidhaha, ama qul maa shita, ama udoodaa la yidhaha, suu doonaba ha noqdo. Suurat albaqara wa ali cimraan hadday muxaamid kaa noqdaan, ka waran kuu dooda, dhibaato maa ku haysata? Zallo yar iyo simbira hadday kugu soo socoto odhanaya yaa rabbi iska daa, saan ninkaan umuuna jeedin, saaxiibkay weeye. Tuxaajaani can saaxibihima, aan kaa tegaynin ilaa ay kugu hubsadaan fii raxmat illahi wa ridwaanihi. Bal ka warrama, wanaag ku dhiban baa jira mise aad ba qiimo nool? Allah nacafiyo. Waxaad moodaa inaa aakhire iyo waxoogay waayahan dambe iska waa rumaysannahay iimaana iqraarin walaakin iimaana yaqiinin iyo murugo iyo yar haddaan arrintaas waa hadalku jiiganayahay. Siirada waxaa ku sugnaatay asxaabta nebiga reer Ansaar, reer Madiina, waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen. Beeraha beertay timirtay beeran jireen, beerta biyay u baahan tahay, meel fog bay waxay dhaan ka doonan jireenoo ay ku waraabsan jireen, awrtay soo dhaansan jireen. Ka bacdi markii islaamku xoogeystay, waa raggii hadda yani khayr oo dhan lahaa islaamka, meel alle meeshii maaragtay cadaada laisaga hor yimaado iyagu kuwa u horeeya, cadadka ugu fara badan shuhadada iyagoo ay ahaayeen ansaar bay ahaayeen, ansaaru rasuulillahi. Waxaa la yidhi hadda maadaama islaamku u qoystay, nebigaan intaan u tagno aanu ka dalabno awood, xoog, ciidan inuu na siiyo oo aanu tog jeexano, oo toggaas markii aan jeexno, roobku markuu yimaado oo buuraha uu ku soo dego, toggaa biyuhu ay noo soo maraan, dabadeedna aanu ku waraabsanno beerihii oo aan ka raysanno dhibkii maaragtay dhaanka een meel fog ka keeni jirnay. Arrintaasay go'aansadeen, wafdi bay iska soo saareen, Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam ay usoo direen. Wafdigii baa yimi, markuu nebigu arkay wuu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, wuu gartay dan inay u socdaan. Waraxaba bihim, laba jumluuna nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jumladii hore wuxuu yidhi: maanta waxay weydiisan maysaan oo agtayda yaalla ilaa waan idin siinayaa. Taas waa mid. Tan labaadna wuxuu yidhi: ilaahayna maanta wax idiin weydiin maayo ilaa wuu idin siinayaa. Tan hore iyada dhib kumay hayninoo way ogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayo, dee cidnaba umaba diidinba, laa maya maba uusan aqoonba calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba inuu awow u yahay ayaaba nin ammaanaya wuxuu yidhi: ma qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Laa weligii ma odhanin buu yidhi ilaa markuu ashhadanayo mooye, haddayna ashhado jiri lahayn laadiisu nacamu bayba noqon lahay, ee ashhadada laa ka keentay. Zaynulcaabidiin nin ammaanayey oo nabiga axfaadiisii ahaa calayhim assalaam ayaa saa yidhi, fakayfa birasuuli illahi sala alla alay slam? Nimanka ansaartii waxay marka la yaabeen tii labaad oo ahayd: yaa rasuula Allah, nabigu wuxuu yidhi ilaahay wax idiin weydiin maayo ilaa wuu idin siinaya. Taasaa la weynaatay. Dib bay intay isu jalleeceen oo isu fiiriyeen bay waxay dhaheen: war ma maqlaysaa nabigu wuxuu yidhi haa, ilaahay maanta wax idiin weydiin waayo ilaa wuu idin siinaya, soo maaha? Alla ilahay intahizuuha fursatan wasaluuhu lmakfira, furso ka dhigto oo iyana fursana idin dhaafin oo makfiro iyo dembi dhaaf weydiista nabiga inuu ilahay idin weydiiyo. Markii uu socday waaba ka leexdeenba. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, jiinaaka, waxaan kugu nimid oon kaa doonaynaa inaad ilaahay noo weydiiso makfira, aad noo weydiiso. Dabadeed nabi ilaahay buu weydiiyey makfiradii: allahuma akfir lilansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar, ansaar iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen u dembi dhaaf. Sidii bayna ku soo noqdeen. Dantay u socdeenna maxay ahayd? Kow, ma u malaynaysaan wayna naga iimaan badnaayeenoo laa shaka fi hada, iimaanuhum kaljibaal, waxba ismaba barbardhigi kara iimaanka iimaankooda, iimaankeena iimaankooda. Yaqiin kaamil ay lahaayeen. Haddii ay nebiga odhan lahaayeen: yaa rasuul Allah, marba haddaabaad fasax ilahay ka haysato, maanta waxaan ku weydiisanay inuu na siinayo, dee in yaroo xoogo yaroo ciidan oo god yar halka noo qodaabanu doonaynay, webiyaha noo jeexo sida webiga Masar ku yaalla oo kale, Niil iyo Furaad iyo labada kama shakinayaan ilaahay inuu yeeli lahaa, lianna idni buu haystaa musbaqa oo nabiguusu haystaa calayhi salaatu wasalaam. Haaniyan, ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilahay misaga waxbaba u baahno.
Kulli shay kun buu odhanayaa fayakuun. Meeshan biyo kama soo baxaan miyaa Ilahay celinaysa? Laa yucjizuhu shay, soo ma? Taasaa annagu iyagaan ogeyn, waa og yihiin. Nabi Muuse calayhi salaam bay qoomkiisii dhaheen biyo noo dalago. Ilaahay uu biyo weydiisto, meel kale lamaba aadininayo, dhagax amlaso halkan iska ingegan baa layidhi, ushaada ku dhufo. Ushiibuu ku dhuftay, 12 il oo burqaday oo 12 qabiil kaafiyey oo waraabiyey baa Ilahay ka soo saaray dhagax amlaso ingegan. Wa ilaa yawmina hada imise buuro oo dhagaxoo ingegan baa Ilaahay ka soo saara webiyo la inqitaaca laha, fahuwa qaadir, waa og yihiin. Maxay uga leexdeen? Oo arrinta midna ma garan waayeen sida anagu u fahmo badan nahay maanta oon xariisiin u nahay inay dhahaan yaa rasuulallah, wallahi waaba fiican tahay mar haddaama saasay tahay, isugu keendar labadaba, dembi dhaafna waa rabnay, tanna waa u soconay, soo samaanaan dhehen annagu maya. Aakhiriya adduunka isku doorsan maayaan, aakhiray door badeen. Maxaa yeelay qiimatu lmakfira u yihiin. Ragga saas yeelaya waa raggee? Waa raggay kusoo degtay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Waana Ilaahay iyagoo adduunka jooga oo ammaantaas uu siiyey weeye oo dembi dhaafi. Maxaa la odhan karaa dembi dhaafka ka maqan muxuu yahay? Laakiin innaga imise meelood hadda majliskan oo kale intee qalbigiisa kusoo dhacday majliskan, bal maanta dembi dhaaf ka doon, wax faa'iidaysi iyo wax qoro iyo wax kane iyo filinduuba iyo waxyaalo kale mooye, yaa qalbigiina in yar kaga soo dhacday majliskan laisku yimid dembi dhaaf ka qaado? Haddayna hadda kugu soo dhicinna, haddaba qalbigaaga u sheego wixii aad ka tirsataa Ilahay ku siinaya. Majaalista Ilaahay laysku xuso oo laysugu yimaado dembi dhaaf baa lagu helaa. Dembi dhaafkana qiimihiisa waataan hadda idinka sheegay, raggii yaqiinay say u qiimeeyeen, innana aan qiimayn oo dhahna Ilaahay oo meeshan aan isugu nimid yaanaan ka tegin adoo noo dembi dhaafin. Haddaad dembi dhaaf hesha ka war, soo wax weyn maa. Ilahay taa hana fahansiiyo, innahu calaa kulli shayin qadiir. Marka walaalayaal, aan usoo noqday, waxaan ka waday Qur'aanku inuu shafiic kuu noqdo waa inaad horta qiimaynayso iish macna shafaaca fi alaakhira, inaad dembiila aad taho, tacbantaho, hadday yowma alqiyaama aad tagto yani aad khatar gelayso. Marka Qur-aanka saaxib ka dhigo fi dunya si uu kugu shafeeco qaado yowma alqiyaama. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam maadaama uu og yahay kalgacaylka dadku in Ilaahayba ku abuuray xuba adunya ama xuba almaal ama kada, asxaabta nabiga calayhi asalaatu wasalaam tusaalooyin buu usoo qabqaban jiray, yani uu ku tusinayo oo uu ugu tilmaamayo qiimaha Qur'aanka barashadiisu ay leedahay. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fi xadiidin saxiixin, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: ayukum, fi macna alxadiid, midkiineebaa jecel an yaqduwa ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq, waa dib dhow oo masjidkaba aan ka fogeyn, inuu u kalaho aroortii u kalaho oo uu ka soo helo laba hal oo kursiyo waaweyn leh, laba hal oo qurqurux badan oo kursiyo waaweyn leh, isaga oon dembina gelin, raximna soo gelin, dhibaatana geysanin, kiinee baa jecel? Kulligood yaa rasuula Allahi waa jecel lahay bay dhaheen arrintaa. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa yaqduwa axadukum, axadkiin inuu kallaho oo ila almasjidi, masjidka u kallaho oo fayatacallama aayatan min kitaab illahi, hal aayadoo kitaabka Ilaahay inuu soo barto, uu u kallaho soo barto, khayrun lahu min naaqatayni, laba naaqo, laba hal oo kursiyo waaweyn le waa uga khayr badan tahay. Wa aayataani, laba aayadood baa khayru min naaqatayn, wa halaathun khayru min halaath, wa arbacun khayru min arbac, wacadaduhuna min cadadihina. Halkaa nebigu geel buu tilmaamay. Geelku waagaas waxay dhaheen culammadu waa liannahu kaana ashrafa amwaalihim, maalkooda kan ugu sharaf badan buu ahaa ee ugu qiimo badan. Baciid ma ahay dhaheen dadka culammada qaarkood zamankan haddii waxyaalahan dadku ay jecel yihiin sida baabuurta oo kale lagu mithaal qaada, yani tusaale ahaan la yidhaaha inaad masjidka tagto, kiineba hadda meeshaan jecel, meelaan ka fogeyn oo meelahan magaciina idinkaa yaqaana ee laamigan intaad ka talowdid, baabuurka ugu dambeeyey Mercedeska ahee xamraa ahee gaduudan, adigoon dembina gelin dhibaatana aad ka soo qaadato, kiinebaa jecel halkan? Kulligii soo maaha. Haddaba inaad halkan u kalaahdo ood aad tagto ama hadda aad tagto ood gaarigaas aad soo qaadato ayaa aaya waaxida inaad tagto ood soo barato ayaa khayrun laka min Mercedesin xamraa, wa aayataani khayrun min Mercedesayni iska dhe, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wa cadaduhuna min cadadihina. Waa tusaale, nabigu Mercedes ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, lakin waa tusaalo, lianna culimadu waxay dhaheen lianna hada kana ashrafa amwaalihim. Sidaasoo kale walaalayaal, hanala qiimo noqoto oo hanagala weynaado Qur'aanka barashadiisa jamiica amwaali dunya. Bal waxaan odhan karnaa.
Qawlan aanan ku dambaabaynin. Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, aayad keliya oo min kitaab illah aad baratood ku dadaasho ood xifdiso, khayrun laka min maali dunya wamaa fiiha. Adduunka waxa maal yaal iyo waxa doolar yaal iyo waxa dahab yaalla oo dhan waa ka qiimo badan yihiin. Deen waaba iska waadixo, waxaasoo idil ninka adduunka maanta ugu xolo badan hadduu dhinto miyaa la raacinaya? Laakiin ninkii qur'aanka la taga qur'aanku ka tegi maayo. Imaamu Shaatibi raximah llah isaga oo halkaa tilmaamaya wuxuu yidhi oo qur'aanka kitaabkiisa, kitaabu Shaatibi, kitaabu Xirzi Alamani wa Wajhi Tahani, waa kitaab uu u dejiyey fi lqira'aati sabc. Inta uusan ujeedadii uu lahaa una guda gelin ayuu waxoogay taxriid iyo fadaa'il alqur'aan buu ka hadlayay. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waagnaa ghanaaءin waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumalu xadiiثuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula waxayثu lfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila hunaalika yahniihi maqiila warawdatan wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxulaa fama danukum binnajli cinda jazaihi ulaa'ika ahlu llah wasafwatu lmala ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasila. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin, shaaficiyo badan baa jira, awthaqu shaaficin waa kitaab Allahi tacaala, kan lagu kalsooni badan yahay. Wa aghnaa hanaa, adduun hadday noqoto iyo aakhira hadday noqoto, kan ku dharjinaya ee ku barwaaqaynaya ku barakaynaya qur'aanka ugu barako badan oo ugu hana badan. Wa khayru jaliisin, ku lala fadhiisto oo lala saaxiibo oo aada la fadhiisato kan uu khayr badan qur'aanka weeye. Laa yumallu xadiiduhu, xadiidkiisa marnaba lagama xiiso dhaco, kama xiiso dhici maysidba. Wa tardaaduhu, ku celcelintiisa, yasdaadu fiihi alqaari'u tajamulan, quruxun buu kordhinaya. Kitaab kaste si kastaba ninka alifay ha ugu dadaale, cid kastana ha tidaahe, haddii lagu celceliyo waa un laga caajisaya. Ila alqur'aan, mar alla markaad ku celceliso oo aad badsato, wanaag iyo jacayl iyo jamaal baad kasii qaadaysaa. Qur'aankuna waa kusii macaanaanaya, adiguna waad ku macaanaanaysa, waad ku fiicnaanaysa. Halkaa waa adduunyadii buu ka hadlay. Aakhiradiina wuxuu yihi waxaytu lfataa yartaacu fii dulumaatihi, markay ugu adag tahay ay ugu dhib badan tahay, habeenka ugu horeeya ee godka uu hoyanaya dadkao dhan ay ka tageen oo cid kasta ay ilowday oo cidina aynan waxba ku falaynin, halkaa welwelka iyo walbahaarka iyo khawfka markii naftii lagu soo celiyey uu arkay mugdiga uu ka baqay. Waxaytu lfataa yartaacu yafzacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu, qur-aankii baa la kulmaya xaalata kownihi sanan, isagoo if ah u iftiiminayo oo meeshii intuu u iftiimiyo u waasiciyo u qurxiyo, mutahallila, iftiinka iftiin adduunka la aragoo kale u iftiiminayo. Hunaalika halkaasuu yahniihi maqiilan warawdatan ugu tahniyadaynaya, waxba ha fazacin, dhibaato ha ka baqin, waxa kuu imanaya, waxa ku goodinaya, malaa'igta wax ku weydiinaysa, waxaa adiga laguma jeedo, ha baqin, halkaagaa iska seexo inta yowma alqiyaama laga gaarayo. Maqiilan warawdatan, asxaabu aljannati yowmaidin khayru mustaqaran waaxsanu maqiila, halkaagaa iska joog buu leeyahay inta laga gaarayo yowma alqiyaama. Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala yowma alqiyaamana wuxuu yidhi min ajli lqur'aan ayaa waxaa la arkaya ninkan dadkao dhan ay ka daawanayaan, ciziga meesha ugu sharaf badan ayay dadku ka wada daawanaya. War ninkaa sharafta ugu weyn maxaa gaarsiiyey? Qur'aankaa gaarsiiyey. Min ajli lqur'aan yunaashidu, qur'aanku wuxuu ku adkaynayaa oo ku celcelinayaa oo dhaarinaya rabbahu rab alcaalamiin uu dhaarinaya fii irdaa'ihi lixabiibihi, xabiibkiisa inuu raaligeliyo, xabiibkaygan in raaligeliyo ilahayo waxba inaba rabbi buu dhaarinaya. Waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala, su'aal la aqbalo waxaa ugu jadiirnimo badan oo ugu aqbalanimo dhow waa qur'aanka su-aashiisa. Fakayfa su'aal caadiyaba maaha, qur-aankii baaba rabbi dhaarinayo le ilxaax ya Allah, ninkan ilaa wa ilaa waa inaad raali gelaysaa. Halkaasuu ka wado ilaa uu yihi hanii'an marii'an, waxaa ilaahay ku siiyey hunguri mar wanaagsan iyo khayr iyo waa kugu tahniyadaynayaa. Adiga keliya mehe, waalidaaka labadaadii waalid, calayhimaa malaabisu anwaarin baa min attaaji waalxulaa, nuur libaaskeed baa ilaahay siinayaa yowma alqiyaama oo min ataaj, taaj baa xadiidku ahaa loo surayaa madaxooda, waa waalideyntii labadii dhay, daw-iisa iyo iftiinkiisu Qoraxda iftiinkeeda fii guryihiina uu ka iftiin badan yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi? Labadii waalid haddii saa iyaga loogu abaalmariyey yowma alqiyaama, dadku dhan ay ka dhex muuqdeen, taajkii nuurkii madaxooda ka iftiimayey iyo malaabistii anwaartii ay xidhnaayeen, fa kayfa dadka najligii sabab u ahaa jazihiisu muxuu noqonaya? Wuxuu kusoo gabagaabay: ulaa'ika ahlullah wasafwatu lmala. Ilaahay ahl buu leeyahay. Xadiis baa ku yimid: ina lilahi ahliin. Man hum ya rasuula Allah? Ilaahay ahl buu leeyahay. Ahlkii ilaahay waa kuma? Waa hum ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatahu buu nabigu calayhi salaam. Kuwaas ayaa ahlullahi ah wa khaasatuhu, khaasadiisa ahe, sokoyihiisa ahe, cid kasta uga dhow waa ahlu lqur'aan wey. Fadaaisha qur'aanka lama koobi karo. Ilaahay hanaga dhigo min ahli lqur'aan alcaamiliina bihi. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam fadliga qur'aanka uu u sheegay, horta saad la socotaanba, afdalu lacmaali huwa dikru, dikriga ugu fadli badan. Axaadiista nebigay ku tilmaaman tahay oo ay ku caddahay dikriga ilaahay iyo xusida ilaahay wax ka fadli badnaa inaynan jirinba. Xadiidkii Xaakim calaa sharti shaykhayn wagayrihim can Abi Darda radia allahu canhu, nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma idiin tilmaamaa acmaashiina kan ugu khayr badan, Rabbigiin agtiisa ugu tahirnaan badan, waaskaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum? Noo sheega. Wa khayrin lakum, idinka khayr badan dahab iyo fida inaad nafaqaysaan, idinka khayr badan in aad acdaadiina intaad la kulantaan aad yani aad qorta ka goysaan, iyaguna ay qorta idinka gooyaan oo idin laayaan, idinkuna aad laysaan, way shuhada aad noqotaan, idinka khayr badan intoo dhan ma idiin sheega? Haa, noo sheeg. Dikrullah, dikriga ilaahiyo darajadaasa, afdal huwa qur'aanka iyo akhrintiisa weeyaan. Naam, allahu akbar. Alaabtaan haddii ma nagaas kan miya mid hoos u dhig maa tiri? Ha, ayib, khalaas. Dikriga ilaahay oo ugu khayr badnaa, afdalu acmaalaha, waxaa ugu khayr badan qur'aanka. Nabiga xadiis buu yihi calayhi salaatu wasalaam can illaahi caza wajala uu leeyahay: man shagalahu qira'atu lqur'aani can dikrii wamas'alatii aacطaytuhu afdala maa ucطi saa'iliin. Ninka qur'aanka akhrintiisu ay ka shuqliso dikrigayga iyo su'aashayda iyo ducadayda ay ka mashquulayso, waxaan siinayaa waxaan kuwa daakiriinta ah ama kuwa wax weydiisanaya wax ka fadli badan baan yaan siinaya. Ilaahay baa le jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu yidhaha waxaasaa ka fadli badanna, fakayfa yakuun? Marka walaalayaal, horta marka ugu horeysa kulligeen aan casmi la nimaadno, niyo saadiqa aan la nimaadno, qur'aanka sida ugu wanaagsan ee ilaahay u jecel yahay inaynu horta u baranno. Bismi illaah, taa mid weeyaan. Tan labaadna, qur'aanka barashadiisa walaalayaal laysa bimacsuur, cidna kuma aka. Ilaahay waa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Odayga waa u fududdahay, dhalinyarada waa u fududdahay, yaryarka waa marka loogu jecel yahay in qur'aanka la baro. Zaman kalean ku jirnaa oo wax kalaa meeshii booskiisii galay, laakiin qur'aanka inay bartaan. Taariikhdeenii hore, zamankeenii hore, dadku waxaan anaguba soo gaarnay, annagoon haddaba dee anigu duqna aad uma sii ihi, annagoon aadba maaragtay anaa usii weyna, waxaan soo gaarnay ilmaha inaan iskool iyo waxba la geynin iyagoon qur-aanka dhammayn. Soo gaadheen sheekhna maya? Qur'aankay horta dhammayn jireen oo korka ka qaban jireen, ka bacdi baa iskuul iyo waxyaalo kale lala aadi jiray. Marka qur-aanka cid kasta way baran kartaa, adoo weyn baad baran kartaa. Almuhimi niyad saadiqana ha kaa timaado, asbaabtii ugu sahlanaydna halkaa waa inaad ka qaadataa. Ayib, liajli hada waktigu waa iska ciriiri, yani fadaaisha intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadaa'il fara badan baa qur-aanka kusoo aroortay. Waxaan marka walaalahin ku taxriidinayaa dhammaanteen, naftaydana aan ku taxriidinaya, kulligeen aan isku boorinayna, qur'aanka aan saaxib ka dhigano. Zamanulfitan baa la jooga, zaman dhibaatooyin fara badan ay jiraan baa la jooga, zaman ilaahay aada loo ilooway baa la joogaa, zaman waxaa la joogaa ku tilmaaman oo zaman kaga tilmaam badan aysan jirin. Ninka diintiisa haystaa nin dhimbil dab ah gacanta ku haya inuu yahay, nin dhimbil dab ah gacanta ku haysta uu yahay. Malja'eeno iyo meesha aan u caranayno qur-aanka ha noqdo. Narjic ila Allah wa ila alqur'aan, qur-aanka ha noqdo.
Qur-aankaan ku dadaalno. Marka caam ahaan waxaan leeyahay cumuuman waa inaan horta qur-aanka ku dadaalno oo aanu baranno oo sida ugu wanaagsan aanu akhrisanno, werdina aan samaysanno. Taayaysan idhaan haddaadan werdi yeelanin, xisbi mucayan aadan yeelanin, oo maalin kaste aadan isku go'aaminin, go'aan ka dhiganin in werdi mucayana qur-aanka aada aqrido ood bishii mar dhammayso maalan, yacni 20kii cisho mar dhammayso, labadii toddobaad mar dhammayso, haddii Ilaahay ku waafajiyo dadka aada u seefiye fiican kaa dhigayna toddobaadkii mar dhammayso, haddii kalena intaas ka sii yar aad mar dhammayso, ilaa aakhirihi. Wardigaa inaad samaysato horta waa lagama maarmaan. In bimacnaa naftaada aad u dayso markaad firaaqo hesho inaad qur-aan akhriso, adiga qur-aanka waa ku kala tegaysaan. Caam ahaan waa inaan horta qur-aanka sidaas wardi u yeelano, wardigaas ka dhigo laazim oo naftaada ku laazimo. Haddii ay ku dhaafto ama si uun aada u gafto, alle oo akhri waktigaa mucayanka ah, bil haddaad qabsatay ama ka badan baad qabsatay, almuhim waktigaas yayna kugu imanin adiga oon qur-aan ka dhamaynin, laazim isaga dhig. Wax kaa mashquulinaya arrintaa oo kaa hortaagan ma jiro ilaa nafsuk wa shahwatuk washaytaan, shaydaanka iyo naftaada oo og. Qur'aanka wa huwa kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala, wa huwa shifaa, wa huwa xirzun min kulli shay. Khidlaankaaga u taagan moogay wax kaa hortaagan ma jiro. Awqaadu waasic weeyaan. Taa waa cumuuman baan oranaya, khusuusan dhalinyaro fara badan baa meelahan joogta oo qaarkoodaan is aragnay oo dadkii Ilaahay markii hore qur-aanka siiyey ahaa filbilaad ahaa, balaayadan iyo gaaladan iyo waxyaalaha jinni baa lasoo dhexgalay, meelahana la yimid. Haddaan qaarkood weydiiyey ama warsaday, waxaa la sheegay qur-aanka in iska gacan bidixay, inaan la akrininba. Qaar waxaa leeyahy qur-aanka waxaaba la fiirfiiriyaa oo lasoo qaataa markii Ramadaan la gaaro. Kayf seed ku noqonaysaa min ahli lqur'aan? Subxaana Allah. Cumuuma muslimiin waa laga doonaya inay akhriyaan, fakayfa wa anta ahlu lqur'aan? Waa inaad werdi mucayana aad yeelataa. 82kii wala 83kii maraan arday ka ahaa fi lazhar oo fi tacliimi alqur'aan ayaan mar fasax u tegay fi lbilaad. Marka waalidkii raxmatullaahi caleyhi yaa halkaa joogay, wuu i weydiiyey awal su-aal inay tahay yaanan ku baabin, laakiin almuhim su-aalihiisa tan ugu muhiimsan bay waxay ahayd: imisaad qur-aanka ku dhamaysaa? Marka alxamdulilah intaan halkaa joogay in ardayga ahaa toddobaadkii mar baan dhamaynayay, toddobaadkii iguma dhaafi jirin, fi kulli 7 ayaam aqra waan dhamayn jiray. Saasaan u sheegay. Fama irtadaa bidalik, raalli kuma noqonin, igagama raalli noqonin, bal waxoogay way igu canaatay. Wuxuu yidhi arrintaas inaad usbuucii mar qur-aan ka dhamayso waa licaamati lmuslimiin, muslimiinta caamadeeda iskale. Amaa dadka qur-aanka Ilaahay gaar ahaan, midda kalena aad firaaqa tahay ood artahay oo aadan waxba haynin, maxaa toddobaadan kugu simaya intaad qur-aanka ka dhamaynayso? Shantii cisho mar iska dhamay, afartii cisho mar iska dhamay. Isaga ayaa werdigiisu uu ahaa 3 cishaba inuu qur-aankii mar dhameeyo. Anigu ku odhan maayo wersidoodoo kale saddexdii cisho mar dhamey, laakiin afartii cisho mar, shantii cisho mar. Allahna waafajiye insha Allahu tacala. Marka ahlulqur'aan waxaan usoo jeedinayaa, waa dadaalaysiin, dhalinyaro fiican baa tihiin, alxamdu lilah fi asalaa walcibaada, walaakin haddaad xifaado doonaysaan Ilaahay inuu idin ilaaliyo, kitaabkiisa ilaaliya. Wa ahamu shay, dardaaran aniga ma aha aan idiin dardaarmaya, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa idiin dardaarmay: tacaahaduu hada alqur'aan fawalladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay. Sidaas awgeed waxaan aan ka faa'idaysana majliskan isugu nimid, min alaan go-aan gaadh, anta waa shanuk, hana isdhimin, laakiin min alaan jalsadan la joogo anigana waa dadaalaya insha Allahu tacaala, aan go-aan gaadhno, aan nafteenna ku go-aamino mudda mucayan, khaasatan haddaad xaafidtaho Ilahay qur-aanka xifdi kaa dhigay. Waxaa la yidhi adnaa shay ninka xaafidka waa inuu 10ka casho mar dhameeya. 3 juz miyay ku dhibi? Saddexda juz haddii jumladeedu ay ku dhibto, tafaariiqu se subaxii mar aqri, duhurkii mar iska akhriso, habeenkiina mar, habeenkiina salaatuleyl la-aan haba ahaaninba. Allahna waafajiye salaatu, yani saaxib alqur'aan oo bilaa qiyaamu leyl ah, dee dhibaatadeedayba leedahayba. Hadal Ibnu Mascuud radi Allahu canhu laga soo raweeyey wuxuu ahaa: xaamil lqur'aan, ninka qur-aanka xambaarsan waa in habeenkiisa lagu gartaa id innaasu naa'imuun, dadku markay hurhurdaan.
Maalintiisiina lagu gartaa. Id innaasu muftiruun, dadku markay afuran yihiin isagu waa inuu soonkiisu uu badan yahay weeye. Wa bixusnihi, murugadiisa, id innaasu yadxakuun, markay dadku iska qosqoslayaan oo ay iska maaragtay kaftamayaan, waa in murugadiisa lagu gartaa. Allah naga dhigo kuwaas walaalayaal, inahu calaa kulli shayin qadiir. Marka khaas ahaan waxaan soo jeedinayaa walaalayaal, waa isu nimid halkaan isugu nimid, faa'iidada aan halkan kala tegayna ha noqoto inaan kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqonno, inaan had iyo goor aan wirdi ka dhigano. Ninka qur'aanka wirdiga ka dhigta ee go'aansada aan weligii ka tegin, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, aakhire intaan la gaarin adduunka barakaadkeedu arkaya, adduunka barakaadkeedu arkaya. Qisas maclish, ama aqbala ama aqbalina, walaakin sanadkeedu waxaa weeye waa qariib jiddan. Aniga aabbahay Sheekh Cali Suufi baa ii sheegay raxmat ullahi caleyh, idinkana waa idin sheegaya. Fain shi'tum fakhuduu wain shi'tum faruduu, lianna ma aha fi saxiixi Albukhaari walaa fi saxiixi Muslim ma kasta. Laakiin anuu kolley isaga waxaan uun ku tuhumayaa sidqi baan ku tuhmayey. Wuxuu yidhi macallinkii qur'aankana baray ee qur'aanka fi lbaadiyati lagu baray, wirdigiisa mucayanka ah wuxuu ahaa yowmiyan subax buu akhriyi jiray, toddobaadkii mar buu dhammayn jiray. Taas go'aan bay u ahayd. Galabtii marka la soo gaarana, maqhribka ka horna, subaca khamiis, subaca khamiis waxaa loo yaqaanaa ninkii uun soo dugsiyadii soo mara garanaye, yani bidaayata min suurati Alxujuraat ila aakhiri alqur'aan baa la yidhaha, waa taqriiban 4 juz iyo bar meelaha waa. Subaca khamiis wuxuu odhan wuu akhri jiray buu yidhi, maalin kasta kaa wuu akhri jiray. Wuxuu odhan jiray kan afurkayga waay, kan waan ku afuraa, kan kalena had iyo goor maalin kaste subacaasuu akhrin jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi macalinkaygii Macallim Cali baa la odhan jiray buu yidhi, markii wafaadka uu ku yimid xaalatu sakrati almowt, ardadiisii wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaan marka aan dhintoodii aastaan ha iga tegine, jooga qabriga oo haddaad maqashaan qur'aanka meeshii aan ka wadi jiray inaan ka wado oon akhrinayo, oo qur'aankii meeshii aan ka akhrinayo aan ka akhrinayo, khayr baan ku sugnahay, iska taga. Haddii kale ood iga maqli weydaan qur'aankii meeshii aan ka aqrin jiray inaan ka aqriyo, subacii meeshaan ka bilaabi jiray inaan ka bilaabo, haddaad iga maqli weydaan waa dhibaataysnahay, ducada iisoo badiya. Saasuu yiri buu yidhi. Ardadii waa la qaaday, waa la aasay, maalin jimca la aasay, habeen sabti soo gelayso meeshii subaciisa uu ka bilaabi jiray, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Halkii buu ka bilaabay buu yidhi, wahuwa fi lqabri. Intii Ilaahay u qadarayna meeshoodii bay ku maqleen, Ilaah baa maqashiyey. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, fayafcalu maa yashaa. Arrintaasina waa ku timid fii bacdi sunan, saxaabadii qaar ka mida inay khibaa maaragtay meel teendha uu samaystay, dabadeedna qur'aan uu maqlay. Nabiga markuu sheegayna uu yidhi nin baa halkaa qur'aanka suuratulmulki ku aqriyay, iqra'uha fa inaha almunjiyatu min cadaabi alqabr. Cumuuman aniga saan idiin sheegay waaye, sanadkeedana qariib waaye, laakiin idinka idinla jirtaa, ama qaata ama ha qaadanina. Walaakin wallahi aladii laa ilaha illaa hu, barakaat alqur'aan ninkii saaxiib ka dhigta fi dunya qabla alaakhira ayuu helayaa. Walaalayaal, asbaabtan adduunyada iyo waxyaalahan iyo yooro yooradan iyo dollar dollarkan iyo waxyaalahan yayna naga mashquulinin. Qur'aanka Ilaahay aanu saaxiib ka dhigano, guryaheennana aan ku camiran. Gurigii suuratulbaqara lagu aqriyaa shaydaan u soo dhowaan maayo. Waxaa maanta guryaheena wada shaydaan ka wada dhigay oo mashaakilka iyo dhibaatadii, dee qur'aan babaana ku akhriyayninba. Guryaha aan ku akhrisano oo masaajidada aan ku akhrisano oo werdi aan ka dhigano, taa horta aan ku dadaalo. Mid labaad, waktiga waaba iska yari hasaan idiin sheegee, fii tacliimi alqur'aani waa inaan tajwiid ku barannaa, waa inaan tajwiid ku barannaa. Naqra'u alqur'aan bitajwiid. Asheekh raxmatullahi caleyhi waalidka wuxuu noo sheegay tajwiidka iyo cilmu alqiraa'aat iyo cilmigan cumuuman waddankeena fi Somaal caan buu ahaa, waa la yaqiinay, fani la yaqiinay buu ahaa, laakiin indiraas baa ku dhacay fatra min azaman, ima inqilaabaat siyaasiya ama mashaakil ama waxun baa dhacay, indiraas baa ku dhacay buu oran jiray. Markaa isagu noo sheegayo wuxuu leeyahay qabla 100 sana aw kada waxay ahayd buu yidhi macalimka, anaa dhagahayga ku maqlay, wuxuu yidhi macalim dugsi ma qaban jirin ilaa laga dhagaysto xifdan kitaabu Shaatibiya, Xirsu Lamaani wa Wajhu Tahaani, waa nadmi, waa 1173 bayd weeye, ilaa laga dhagaysto, iyo Laamiyat Lafcaal oo sarfiga oo u yar khidmaysa iyadana, ilaa labadaa kitaab bacda alqur'aan dugsi looma dhiibi jirin buu yidhi. Walaakin maca muruuri alayaam indiraas baa ku dhacay.
Qur-aankiisaad la socotaan waa la xifdiyi jiray. Buldaantu haba sii kala ahaadeenoo xaggan iyo dhinacan iyo Raxweyn iyo dhulkan iyo ha ugu sii badnaadeenoo dadku hategi halkaa ha loo soo xeraysto, qur-aanka ha laga bartee, walaakiin qur-aanka waa la bara jiray. Laakiin maxaa meeshii ka tegey? Tajwiidkiisii baa ka tegey. Dadkuna sidoodaba fii kulli beled ay joogaan, waddan kastaba ha ahaatee, xataa waddamadan Carabta, lahajaadkooda ayaa jiita ka jiita qur-aanka. Hadda maalan Masar markaan joogno kale, xalaqaad markii caam ahaan masjidka la fadhiisto, ninkan caamiga ee Masriga ee meeshii idaa gaa nasrullah, idaa gaa, dhib bay ku noqonaysaa in idaa carabka soo saar, idaa gaa ha odhanina jaa, mashaakil weynay ku haysata. Kadalika fi kulli balad. Soomaalidana sidoo kale, yani luqadiisii xarfu dhaa baa ku jira, dhaa, dhabar iyo dhinac iyo dhig iyo waa kaas dhaa, soo ma, iyo dhooba iyo, laakiin taa taa kuma jirto. Markii qur-aankii ay timid oo qur-aankii akhriskiisii ay timid, xarafkiina ta uu yahay, luqadiina ayna ku jirin, tajwiidkiina iska indiraasay, meeshii taa uu ka odhan lahaa qaar baa iska sahladay arrinta oo dhaa iska yiri, ihdina siraada almustaqiim, soo ma? Qaarna waxay dhaheen war arrintaasi way sii yar foolxun tahay, balaan soo yar dhowdhoweyno oo waxoogay meeshaan dhaa kaga dhawaajin lahayn, waxoogay doo aan dhahno doo. May maqlaysaan? Mikrofoonka si fiican ma u maqashaan? Ihdina siraada, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad saas leedihiin. Hadda ninkii daa yiraa naftirkiisu makhrajkii taada ma hayo. Taa fi luga alcarabiya waa taa min taraf allisaan maca usuuli thanaaya alculya, taa halkaasuu ka baxaa. Waxay walaala yihiin daalka iyo taada, isku meel bay ka baxaan. Haddaad kasi weydo ood garan weydo oo taa odhan weydo, daa iska dheh. Aniga saa ma fatwoonay, Sheekh Cali Suufi baa fatwooday raxmatullah caleyh. Wuxuu odhan jiray wadaadka sheekha ismoodaya ee waxbaan tajwiidinayaa leh, acuudu billahi min ashaydaani odhanaya, waxaa ka fiican buu odhan jiray habarta cajuusada acuudu billahi min ashaydaani odhanaysa. Maxay saa isku noqotay buu odhan jiray, lianna habartaasi iyadu makhrajkii mayna gafin, sifatulxarfi bay gaftay. Shaydaani markay tiri xarafkii makhrajkiisii mayna gafini, sifadiisii bay ka tagtay. Laakiin wadaadku makhrajkiiba ma hayo, mushkilada uga weynna makhrajkiibuu ku dhacay. Dhibaato weyna marka halkaa ka dhici jirto markay xalaqaadka lasoo fadhiisto, war dooha odhanine taadhe taa taada marka bal daa iska dhe, bal daa daa un iska dhe, hidina siraada iska dhe, taasaaba ka roon. Soo maad garan maxaan ka wadaa? Indiraaskaasaa ku dhacay. Haynkoo kale luqadeena kuma jiro, galab iyo gabar iyo ga waa ku jirtaa, gana waa ku jirtaa, ga oo sida magool iyo magad iyo gana waa ku jiraa, gana waa ku jiraa, soo ma? Labadii baa loo kala baxay, haynkii waaba la iska daayay. Gayrilmaga qaar baa iska yidhi, qaarna waxay dhahan waxoogay aan gayrilmaga dhahno, fastagfiruu aan dhahno, labaduba ma hayaan. Xarfu lghayni waa gaa, makhrajkiisii waa in lala doonto. Maxaa kuu sahlay oo arrintaa kuu taysiirinaya? Bitajwiid. Marka dhibaato badan baa sheekhu raxmatullah caleyh kala kulmay inuu dadkii zamankaas uu ku qanciyo war qur-aankii alxamdu lilah beled sidaas looga xifdiyi jiray, khaasatan dee intaan hadda fitankan iyo balaayadan iyo dhicin, sidaas qur-aanka looga waxaa laga yaabaa aabba keliya 10 caruur wiil uu dhalay 10 kuba inay xufaad yihiin, laakiin mushkiladii maxay kaga dhacday? Maa fi tajwiid male, tajwiidkii ma jiro. Marka tajwiidkii inaan ku noqono oo qur-aanka markaan xifdinayno bitajwiid aan ku xifdino, taa aan ku dadaalno, waa min xuquuqi alqur'aani alwaajibati alakiidati bay ka mid tahay. Midna iska ilaaliya zamankan oo internetkan iyo alaabtan iyo waxyaalahan iyo la furfuray oo meelo fataawi fara badan, waxaa laga yaaba in dhegtaadu ay ku dhacday mar dad yiri tajwiidkani waajibba ma. War tajwiidka waajib ma aha ninka dhahaya hanoo sheegay see qur-aanka u akrinaa, see loo akriya. Bal ninka yiri tajwiid waajib ma aha, qur-aanka see loo akriyaa hala weydiiyo. Maxaan ku akrinayna calaa ayi ariiqa see loo? Haddaabad qur-aan akrinayso, qur-aanba haddaad akrinayso, waa inuu quraadii ku aroorsadaa, quraadii qur-aankana soo gaarsiiyey 10-ka qiri ee mutawaatirka ee qiradoodu saxiix tahay bigayrihim aan qur-aan lagu aqriyi karin. Nin tajwiid la-aan laga sheegay ma jiro. Faayna tadhab, xaggee aadaysaa marka hadaad tiraa tajwiid waajib ma? Allahuma ilaa haddaad ujeedid tajwiidkan cilmiga ahe nadariga waajib ma aha, waa nacam saxiix. Yani inaan ogaado inaan idaa jaa inaan mado waa camali waayo, waajib buu ugu yahay inaan saa u mado. Idaa jaa ma odhan karo, waa khata. Ayib, laakiin inaan ogaado mad waajib muttasil ah bisababi alif iyo hamze kulantay awgeed ayaa madkan waajib u noqday fii kalimatin waaxida ku kulmay, taa inayn waajib u ahayn waa dhici kartaa in saa uu fatwado. Ama inaan ku dhawaaqa fa waajibun muttafaqun calayhi, cid akhrisay bilqasri ma jirto. Saas awgeed tajwiidkaan ku dadaalo. Dhalinyarada iminka qur-aanka barbaranaysana mid baan yaana ka iloobin fii hada almajlis, laba shay bahana kala saarno: tajwiidka iyo nudqiga saxiixa ah iyo taxsiinu sawt, sawdka oo la qurxiyo oo sawdadkan maaragtay dadkan quraa'da ahee cajaladaha iyo laga duubay aanu ku dayanno.
Labada aan kala saarno, waa laba kala baab oo kala duwan, labaduba waa matluub. Ama awalan waa matluubo, tan waan idiin sheegay dalabkeedu waa waajibo oo aniga ma go'aaminine, ahlulfani baa saa yiri. Ibnuljazari wuxuu yidhi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid ilqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzalahu, haakada minhu ilayna wasala. Tan labaadna zayinuu aswaatakum bilqur'aani baa timid, talxiin laxuun alcarab in lagu aqriyaa timid, aan kaga dayano dadka aswaadooda ay quruxsan tahay, waa saxiix, waa nacam. Wa kaana alwaalid raxmat ullah caleyh yuxariduna calaa dalika, uu nagu taxriidi jiray oo nagu boorin jiray. Zamankii hore tajwiidka iyo uu akhriyi jiray, yani ma aysan u badayn dadku iyagoo tajwiidkii akrinaya, yani biqira'a caadiya ama lahja Soomaaliya isaga akri jiray maca tajwiid. Laakiin bifadli illahi tacaala anaa ugu horreeyey intaan Xusari dhegdhegaystay, muddaan la xishxishoonay, waagii dambe umaan xalaqadii marka aqriyay oo khalaas aad buu ugu farxay oo Xusari meeshan yeelay buu aniga igu wareejiyey, oo kadibna anaaba qur'aanka inta badan la ii dhiibi jiray oo akhri la oran jiray, wahaakada. Taariikh kale iyaduna leedahay. Walaakin waxaan ka wadaa hadda zamankan waxaan arkay kuwo badan oo ama sida mashaa'ikhdan xarabka ka tujiis oo kale ama hataa sida Xusari oo kale u akrinaya, walaakin tajwiid male, walaa yacrif guna walaa yacrif mad walaa shay, waxba ma kala oga, haddana sawd buu ku akrinaya. War sawdka aad la aaday Shariim ama aad la aaday Sudays ama aad la aaday fulaan adoon tajwiid garanaynin kuu shafeeco qaadi maayo. Hada laa yusama tajwiid. Tajwiidka aan ku dadaalo iyo taxsiin asawt aan ku dadaalo in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Labadoodu markay kulmaan ayay wanaagsan yihiin. Allahu lmustacaan. Allahuma dakirna maa nasiina. Walaalayaal, qur'aanka aadaab fara badan buu leeyahay, xamaladiisuna aadaab fara badan bay leeyihiin oo laga doonaya. Waxaa ugu muhiimsan oon halkan aanan ka iloobaynin, kulligeen qur'aanka aan ixtiraamno, aan taqdiirino. Min ahami ixtiraami alqur'aan wa taqdiirihi, Allahna waafajiyey markaan aqrinayno, inagoo weyse qabna inaan aqrino, qiblada u soo jeedna inaan aqrino, intaba keyrkeed waa la aqriyi karaa, laakiin saasaa wanaagsan. Waxaa iyadana taxriidiga iga boorina, musxafkan qur'aanka ah sharaf buu leeyahay, musxafka aan sharafno oo aan qadarno. Idinka hadda waa iska fiican tihiin, alxamdulilah, yani meelahan iyo meelo iska ammaana way. Hadda mushkila Soomaaliya ka taagnayd, fi lbilaad mushkila ka taagnay. Maxaa ka taagnay? Dadka waxa waaye masaaxifta musxafka qur'aanka ah, yani masaajidada waa laga qaadanaya, waa laga qaadanaya, bimacnaa waa laga xadaya. Waa fahmaysiin soo ma? Yani masaaxifta waa meel haddii la markaasaa waxay dhacaysa ninkii inuu masaajidkii intuu soo galo kabihii buu wataa, kabihiina waa laga qaadan, musxafkiina waa laga qaadan. Marka kabihii iyo musxafkii buu isdul saaraya, dushuu saaraya, sunnadiisii buu dhag halkaasi iyo salaadiisii. War bal ukaadi, wuxuu kule xaggeen geeya? War kitaabkan Ilaahay waa qur'aan weeyaan, lahu sharaf, lahu makaana. Anigu ma istixbaabo mana jecli xataa dadkan sijaayad masaajidka maaragta, masaajidka sijaayadiisa nadiifka inaad saa u dhigto. Culimadeennina kamaanaan soo gaarin, mashaayikhdeeni mayna ogolaan jirin. Wakadalika waa idinku taxriidinaya. Qaar waxay kuleeyihiin sijaayadu nadiif wey, haddaan qur-aanka iska dhigo maxaa ku shab, maxaa ku shab? War waxba kuma jabnee, shay fitriyaa jira oo nafta ku abuuran. Cimaamadda iminka iyo koofiyaddan xaggee loogu talagalay? Soo madaxa maaha? Cimaamadan haddaan madaxa kaa saaro soo wanaag maaha? Laakiin kaba cusub oon hadda soo iibiyey ka war, oo meel nijaase iyo musqul aan la gelin, haddaan madaxa kaa saaro ka war, ka waran ya, oo maxaad u dagaalami? Labaduba waa nadiif, kanna waa nadiif, tanna waa nadiife. Tan hawdeeda waa shay fitri oo nafta ku abuurano, lugaha ayaa dani ah min aljasad, waa qiimay leeyihin. Hadda lugahaaga iyo gacmaha labadaba waa laga yaaba hadda labadooda mid ha lagu gooyo, haddii lagugu qasbo inaad wax badan wareeri lahayd, ma lugaha lagaa gooya mise gacmaha? Qiimay leeyihin. Laakiin luguhu meeshii lugahaaga hadda waa sidoo kale gacanta haddaa lagu saaro waa fiican tahay, laakiin lug haddii lagu saaro waa wareer waay, soo ma? Lugtaada meeshaad saaraysa marka kitaabka Ilahay ha saar, ha dhigin waxba. Aniga haddii waa weydiin hadda daliil iyo fulaan, yani waa arrin caqligan kaala hadlay. Musxafkan meesha lugtaada aad dhigaysid adiguna ha dhigin, daa'iman meel sharaf leh oo kale. Dadkan hadda cajamta ahee Bakistaanka iyo markaan wadamadooda aan tagnay, waxay la yaablaan ku aragnay wax insha Allah Ilahay agtiisana thawaab ay kaga heleen. Xataa meel adraajta ama kabarka ama waxaa doontaba dhehe la saarto masaaxifta, madaxooday la simaan, meel koray saaraan, kore xataa hoos dhulkaas hoose ma dhigaya. Waxay kuleeyihin see aniga qur-aanka uga sarreynay, kor bay geeyaan. Haddii intii meeshan fadhida isagoo maalan wadaad iyaga ka mida uu khudbaynayo ama mimbar uu fadhiya, hadduu arka nin musxaf la hoos fadhiya waa xanaaqaya, jooji buu leeyahy, kor see adiga kitaabka Ilahay uga kor maraya buu kuleeyahy. Soo maad garan? Waxyaalahaas waa min tacdiimi shacair illahi. Sheekhu maalintii dhaweyd uu ka hadlay baan anigu qabaa inay ka mid tahay. Sidaas awgeed taqdiirka qur-aanka, walaalayaal, Ilaahay baa nagu tacdiiminaya, adigana xadi iyo wanaag ayaad ku helaysaa. Taana aan ku dadaalna insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Sidoo kale ahamu shay min kitaab illaahi, kan hadlaya iyo kan maqlaya baa Allah waafajiye, waxaa weeye alcamalu bilqur'aan, qur'aanka inaan ku camal fallo. Qur'aanka ku camalfalkiisa weeye waxa la iska doonaya. Qur'aanka ku camalfalkiisuna wuxuu keenayaa, walaalayaal, in naftii aan la dagaalano oo daacada Ilaahay aan hoggaansanno oo wax alla wuxuu qur'aankuna faray. Hadda waxaa ugu muhiimsan meeshaan oo balaayo inkaar ka dhacday, indhihii hala laaba, qur'aanku yidhi indhihii hala laabo. Meelaha qaarkood inay sahlanayd baa suurtooda. Halkan ka warrama, meelahan ka warrama, waa la yaabnayba, subxaana Allahi alcadiim. Meeshaad fiirisaba haddaad dhinaca kale u laabta, dhinaca kalaaba ka daranba. Waa musiibatu lkubraa. Naftaada kolka meeshan inaad kula jihaado ood Rabbiga amarkiisa aad qaadato. Anigana Allahay waafajiyey, idinkana he Allah idin waafajiye, rag iyo dumarkana Allah waafajiyo. Wax weyn waaye haddii Ilaahay qadulbasar ku siiye, qiyaamuleylna ku siiyo. Labadaa fiiri, qadulbasar hadduu Ilahay ku siiyo, qiyaamuleylna ku siiyo, darajo weyn weyn baad helaysaa in sha Allahu. Min alawliyaa asaalixiinna waa noqonaysa. Qadulbasar iyo qiyaamu leyl, labadaasaan naftaydana u dardaarmaya, idinkana idin dardaarmaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Meeshaan marka maanta waa masaajidka akhuuna baa yaa lacag loo ururiyey. Aniga waan tegey baldadii halkan, maxay ahayd, Den Haag, meesha ay fadhiistaan, ay kutubta ay ku akhristaan ama ay isugu yimaadaanna waan arkay. Daruuradooda iyo xaajadoodana waan midna waa idin sheegaya. Horta mid baa Ilaahay idinku yar manaystay, Ilahay ku shukriya. Waa maxay ilaha? Aniga hadda buldaantan aan ka nimid, Qadar oo kale iyo buldaantan Carabaha oo kale iyo dadku masaajid inay ku tukadaan oo ka tagaan mooye, shaqo kale kuma le. Masaajidada waa dowladaa dhisa, dad maalqabeenaa dhisa, waa loo hagaajiyaa. Dadka waxaa keliya laga rabaa inay soo tukadaan faqad, wax kale lagama rabo. Korontadiisana iskama ururiyaan, nalkiisana iskama ururiyaan, shaqana kuma le. Hadduu jabay iyo hadduu kufa midna shaqadooda iyaga male. Idinka shaqadii buyuutullahi baa Ilahay idin siiyey. Horta wax weyn wey, wax weyn oo Ilahay xaggiisa laga helo waay. Marka masjid haddaad ka qayb gasho dhismihiisa bimaal zahiid ahoo adiga aan wax weyn kaa dhimaynin, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah, haddaad bixiso ood ka qayb gasho, waxaan shaki lahayn in shaa Allah uma in shaa Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wixii camal ee wanaagsanee lagu sameeyo, ama darsi lagu akhristo, ama qiyaamuleyl lagu tukado, ama salawaatuljamaca laysugu yimaado, ama taaco Ilaahay baa loo dhisay laysugu yimaado, intaa in la eg waa Rabbuna waa kariim waa haniye. Dadka acmaashaa sameeyeyna wuu siinaya. Adigiina Ilahay ku iloobi, ilahay xuma iloob. Adigii waagaas waxoogay bixiyeen ku iloobi maaye, qaybtaaduu Ilaahay kaasi ku siinaya oo fara badan. Waxaa laga yaaba inaad meeshan kaba tagto, kaba dhoofto, inaad iskaba dhimataa dhici karta oo Ilaahay aad u gudubto bacda zaman tawiil insha Allah, zaman tawiila ka bacdi insha Allah. Intaasoo dhan baa iska dhici karta. Ilaahay meeshaadaasuu kugu gaarsiinayaa sadaqa jaariya weeye insha Allah. Dee mashaayikhda ba maanta noo dhameeyey waxay taxriiray. Waxaanu isleenahay oo nin gadaal ka yimid haddii uu jiro khayrkaa inuu ka gaaro. Aniguna meesha waan arkay, baahidoodana waan arkay. Fatafadaluu baaraka Allah fiikum. Faman yaziidu waman yucطi yucطihi Allahu khayran kaiira in sha Allah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Soo intaas naguma filla sheekhu. Wayuriiduuna almaziid alkhayr, khayrun bay doonayaan raggaanu aad arkaysaan, mashaayikhdan khayr Allaha siiye. Wax faa'iidaho shaksi ay meesha ay ku leeyihiin male, allahuma ila ataxriidu khayr in sha Allah. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibu wayarda. Bismi illah.